Madaxweynaha Somaliland xilka kasii degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta kulan isugu yeedhay golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu la qaatay kulankiisii ugu dambeeyey xukuumaddiisa wakhtigeedu dhammaaday. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulankaasi sawaafayeenka madaxtooyada Somaliland u xaqiijiyay waxa uu ahaa kulan dardaaran ah oo uu ugu jeedinayay golihiisa wasiirada sida ay uga shaqayn lahaayeen danta qaranka, haddii ay ka mid noqdaan xukuumadda Kulmiye soo socota iyo haddii kaleba. Kadib markii uu kulankaasi soo idlaaday, waxaa warbaahinta uga warbixiyay ujeedada kulankaasi afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Dayr, oo ka waramay nuxurka ujeedka kulankaasi madaxweyne Axmed Siilaanyo la qaatay xukuumaddiisa ay maalmaha koobani ka hadhay. Afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Kalfadhigan wuxuu ahaa kalfadhigii ugu dambeeyey ee uu madaxweynuhu shir guddoomiyo golihiisa wasiirada, hay-adaha madaxa bannaan iyo dhammaanba taliyayaasha ciidamada guud ee qaranka. Madaxweynuhu markaa uu la dardaarmay, wuxuu sheegay in qarankani uu guulaystay, himilooyinkii iyo hadafkii uu ummaddani lahaydna uu maanta cad yahay, guusha uu xisbiga Kulmiye ka soo hooyey doorashadiina ay buddhig u ahaayeen mas-uuliyiinta hortiisa fadhiya iyo kuwii ka sii horreeyeyba. Wuxuuna kula dardaarmay in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha la doortay, haddii xil la helo iyo haddii aan xil la helinba, inuu xisbigu guulaystay, guushana cid walba oo xisbiga Kulmiye ama garab istaagtay, gacan ka geysatay ololaha doorashada, in xisbigu abaal u hayo, xukuumadduna ay run ahaantii door weyn ka qaadatay in xisbiga Kulmiye mar labaad uu talada dalka ku soo noqdo. Madaxweynuhu cid kasta oo la soo shaqaysay uu u duceeyey. Qaranka Somalilandna mas-uuliyiintii meesha joogay hadalladii ay soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu baal dahaba kaga sawiraya ummadda Somaliland, in taariikh maguuraana uu ku leeyahay, inuu qaatay go'aanno geesimo leh oo ku dhac leh, oo ay ka mid tahay in la hor fadhiiso waddankii aynu ka mid ahaan jirnay Soomaaliya oo wada hadallo loo furo, in la dhammaystiray jidkii Ceerigaabo uu gabagabo ku dhow yahay, in dhammaan Somaliland ay maanta mid tahay minbare ilaa galbeed, madaxweynuhuna madaxweynaha la doortay uu ku wareejin doono qaran dhammaystiran, ummad mida iyo xuduudaha dalka Soomaaliyadda Somaliland ay matasho oo sugan. Guud ahaanba kulankii ama kalfadhigii aan caadiga ahayn inuu madaxweynuhu shirgudoominayey, warbixintii aan ugu talagalay inaanu ka sii dayno waa intaasay ahayd.
Kulankan uu madaxweyne Axmed Siilaanyo la qaatay golihiisa wasiirada ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey uu la yeesho golihiisa wasiirada. Madaxweyne Axmed Siilaanyo ayaa talada dalka Somaliland soo hogaaminayay muddo ku siman 7 sano iyo dheeraad, waxaana la filayaa in 14-ka bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa uu si rasmiya xilka ugu wareejiyo madaxweynihii cusbaa ee ay dhowaan Somaliland u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sano ee soo socota. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.